Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Sidoo kale jamco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta. Inta badan maanta barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan labada filim maanta tiyaatara la saaro. Waa filimada kale ah Bhool Bhulaiyaa 2 iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Dhaakad. Waxaan fiirin doonaa labadan filim sheekooyinkooda, wax laga dhahay, sidoo kale inta xidig la siiyey, sidoo kale tiyaatarada sida loogu qiimeeyey, sidoo kale maalinteeda koowaad wax laga filan kara. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu hore soo booqanayso channelka, fadlan subscribe noo saar, hana iloobin inaa muuqaalka laga noo saarto. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Sidoo kale filimkan sheekadiis wax laga dhahay, inta xidig la siiyey, sidoo kale wax maanta laga filan karaa ayaan isla fiirin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 waxaa hogaamiyaalka wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan, gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Sidoo kale waxaa door muhiima ku leh ninka lagu magacaabo Rajkummar Yadav, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Gaabka. Sidaa daraaddeed sidoo kale waxaa ku jirta atriishada lagu magacaabo Tabu. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan sheekadiisa, conceptiga guud waxaa laga dhahay, sidoo kale inta xidig aflaamta lagu qiimeeyo. Innaba caadi maahan, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan waxaa ku dhacay filimada ugu xiisaha badan, maadaama filimka maanta inta badan shabakadaha ay isku raaceen 4 xidig iyo bar ayaa la siiyey, saaxiibada qiimaha badan, taasoo ku tusinayso sheekada filimka Bhool Bhulaiyaa 2 inay aad u wanaagsan tahay. Sidoo kale filimkan waxa laga filaya waa wax weyn. Bal marka hore concept guud aan ka bixina sheekada filimka. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan sheekadiisa waxay ku bilaabanaysaa, waa filimka Bhool Bhulaiyaa 2, 18 sano ka hor qoys deganaa dhankaasi Rajasthan waxaa nafta u galaya, sidoo kale dhibaya ruuxaan, sidoo kale dad reer anqaraad ayaa nafta u galaya. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, sheekada filimka halkaas ayay ka bilaabanaysaa. Hadda goor lagu magacaabo Kiara Advani, magacahaan filimkan waxaa lagu yeelaa Red. Sidoo kale gabadhan waxay ku nooshahay dibadda, halkaas ay wax kusoo baranaysaa. Qoyskeeda waxay ku qasbayaan gudaha Rajasthan inay kusoo laabato, si qasab in loogu daro wiilka lagu magacaabo Rohan. Doorkaasna waxaa matalaya Kartik Aaryan. Sidaa daraaddeed Kiara Advani gudaha wadanka ay kusoo laabanaysaa dhankaasi Rajasthan. Waxaa dhacay, saaxiibada qiimaha badan, Kartik Aaryan oo lagu wacaa magacahaan Rohan iyo sidoo kale gabadh loo yaqaan Reet oo Kiara Advani doorkaas matalaysay waxay ku safrayeen bas. Sidoo kale bas markay raacaan dhanka ayagoo safarkii ku jiro, waxay ku leex baskii ay ka degayeen, waxay ku leexanayaan meel oo muusig lagu qabanayo, bandhig faneed lagu qabanayo. Kadibna waxaa dhacaysa labadan jila inay iswaayaan. Kadibna ninka lagu magacaabo Rohan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu go'aansanaya inuu bas kala raaco oo u safro meesha u socda inuu aado. Kadib waxaa dhacaysa Rohan basku soo raac, doorkan waxaa matalaya Kartik Aaryan, in baskaas uu shil ba'an galaya, sidoo kale dadka saarnayn dhammaan ay wada geeriyoonayaan. Laakiin nasiib wanaag ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan oo doorkan matalaya Rohan wuxuu noqonayaa, saaxiibada qiimaha badan, Rohan caadi ayuu noqonaa oo nool. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa loo daawan waxay tahay ninkii ahaa Kartik Aaryan oo Ruuxaan noqdo si u guursan doonaa gabadha lagu magacaabo Reet, Kiara Advani, sidoo kale sidoo qoyskiisa u badbaadin doonaa, maadaama nin inta badan, saaxiibada qiimaha badan, Ruuxaan sidoo kale qoyskiisa in ka badan 18 sano dhibayo. Filimkan conceptiga guud, saaxiibada qiimaha badan, sheekadu xambaarsan yahay waa halas. Haddaba bandhiga jilaayaasha maxaa laga dhahay? Innaba caadi maan, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan doorka u qaato waa ku ransho. Sidoo kale Kiara Advani ayadana doorkeedana ma xumo. Sidoo kale jilaayaasha kale bandhiga filimkan ka sameeyeen innaba caadi maan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa kugu qasbaa inaad daawata saddex factors ayaa kugu qasbaysa. Number 1, shactarada ay sameynayaan jilaayaasha. Sidoo kale bandhiga filimka inaba caadi maan. Sidoo kale sida loo agaasimo waa heer sare oo excellent. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu leeyahay madadaalo dhammaystiran iyo music iyo sidoo kale heesana wuu leeyahay. Ogaada, filimkan waxaa director ka sidoo kale agaasima ninka inta badan agaasinka aflaamta shactarada iyo jahawareerka aan lagu gaarin, waa ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, directorka Anees Bazmee ayaa filimkan agaasimay. Kan lagu magacaabo Anees Bazmee, saaxiibada qiimaha badan, laguma gaaro agaasinka aflaamta jahwareerka iyo shactarada iskugu jiro. Waa ninkii sameeyey filimkii weynaa No Entry Salman Khan sameeyey, sidoo kale filimkii kale jilaayaasha badnaa la iskugu keenay Welcome, sidoo kale filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 isaga agaasimay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 waxa laga filaa waa wax waxa laga filaya waa heer sare. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan iyo tiyaatarada guud la siin. Sida hadda shaac laga qaada filimkan dal iyo dibad, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la siiyay tiyaataro gaaraya 3000 ilaa 3500 oo tiyaatar ayaa la siiyey, taasoo ku tusinaysa, saaxiibada qiimaha badan, in filimkan hadalhayntiisa cirka sare ay geli doonto, maadaama tiyaataro ku filan la siin. Haddaba waxaa isla fiirin doonaa filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 iyo tikidkiisa horumariska sida loo iibsayay, sidoo kale meesha uu ku istaagay. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay soo daawacay shanta filim tikidka horumariska loogu iibsa badan yahay markii luuqadda af Hindiga lagu daawanayo. Sidoo kale filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 kaalinta uu ka galay ayaan isla fiirin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, inaba caadi maaha filimkan lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Sida hadda shaac laga qaado, advance bookingkiisa wuxuu ku istaagay Lacag gaaraysa 7 crore ayuu ku istaagay. Sidoo kale waxaa la dhahay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku sigtay inuu cagta maray filimka weynaa Triple R. Marka luuqadda af Hindi lagu daawanayo, lacagta tikitka horumarka loo iibsaday Triple R ayuu ku dhawaaday. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa shanta filim luuqadda af Hindiga lacagta tikitka horumarska loo iibsaday lacagta ugu badan laga helay. Sidoo kale waa markii koronaha laga soo laabtay. Lambar 1, saaxiibada qiimaha badan, kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lacagta tikitka horumarska loo iibsaday waxaa laga helay lacag gaaraysa 43 crore bar ayaa laga helay. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo 83 uu sameeyey Ranveer Singh. Filimkan asna lacagta tikitka horumarska loo iibsaday waxaa laga helay lacag gaaraysa 8 crore bar. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira filimka weyn lagu magacaabo Triple R. Filimkan asna waxaa laga helay lacag gaarayso 8.25 crore. Kaalinta afaraad waxaa soo galay filimkii lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2, asna waxaa laga helay lacag gaarayso 7 crore. Kaalinta shanaad waxaa ku jira, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Sooryavanshi, hogaamiye ka ahaa Akshay Kumar, oo dhamaadka sanadkii hore la daawo. Asna tikidka lacagta horumarska loo iibsanaa waxaa laga helay lacag gaarayso 4 crore, taasoo ku tusinaysa, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 in uu maalintiisa koowaad ka tallaabi doono wax loo yaqaano tirada xisaabta ama laba godlaha ayuu ka bilaaban doonaa. 10 crore ka badan ayaa la rajayn doonaa maalintiisa koowaad inuu ku furmi doono. Sidaa daraaddeed filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 ganacsiyada kale uu sameeyay barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaana soo qaadana filimkii kale ee weynaa lagu magacaabo Dhaakad. Haddii, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan uu filim fiican gacanta ku dhigo, waan ka xunnahay gabadh lagu magacaabo Kiyaar, gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut, saaxiibada qiimaha badan, filim fiican gacanta kuma dhigin. Filimka Dhaakad aada loo dhaliilaa. Sidoo kale filimkan shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyo inta badan shabakadaha maanta waxay isku raaceen kaliya waxay siiyeen hal xidig ilaa hal xidig bar ay siiyeen, taasoo ku tusinaysa filimkan Dhaakad sheekadiisa in aada loo dhaliilayo. Dhaakad, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyse ka gabadh lagu magacaabo Kangana Ranaut. Sidoo kale waxaa laadar awood badan ku jira wiilka lagu magacaabo Arjun Rampal, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Gaurav. Waxaan isla fiirin doonaa conceptiga guud ama sheekada guud oo filimkan uu xambaarsan yahay. Gabadh lagu magacaabo Kangana Ranaut, saaxiibada qiimaha badan, magacaan filimkan waxaa lagu yeeraa Agni. Sidoo kale gabadhan waa gabadh inta badan, saaxiibada qiimaha badan, oo sirdoonka u shaqeysa. Sidoo kale waxaa loo xilsaaray inay soo qabata ninka dambiilaha, waa ninka lagu magacaabo Rudra Veer. Sidoo kale doorkan waxaa matala ninka lagu magacaabo Arjun Rampal. Arjun Rampal, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku caan baxay waa nin inta badan ka ganacsiga sameeya. Inta badan wuxuu ka ganacsadaa dhoofinta carruurta ayuu inta badan ka ganacsadaa. In ka badanna 10 sano, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigan ayuu ku jiro. Sidoo kale arrintiisa waxaa loo xilsaaraa gabadha sirdoonada oo sidoo kale mission walba loo diray ku guuleysanaysa, gabadh lagu magacaabo Agni. Doorkan waxaa matalaysa Kangana Ranaut. Kangana Ranaut iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Arjun Rampalna, saaxiibada qiimaha badan, xurguf hore ayaa ka dhexeey. Sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Agni waxay u socotaa argudasho, inay ka argudato cadaabad hore u qabta wiilka lagu magacaabo Rudra Veer oo doorkaas oo matalaya Arjun Rampal. Sidaa daraaddeed waxaa loo daawanaya filimkan xifaaltanka dhexmaraya Arjun Rampal iyo Kangana Ranaut. Oo isku soo wada dub, saaxiibada qiimaha badan, sheekada filimkanna waxaa la sii kaliya wax gaaraya hal xidig ilaa hal xidig iyo bar ayay siiyeen shabakadaha inta badan maanta, saas ay isku raaceen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxyaabaha uu ku xun yahay waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay filimkan actiono waali ayaa la sameynaya. Sidoo kale asbaabta ama reasonka keenaysa in action la sameeyana laguma tusaa, ficlo badan oo iska waali ay gabadhan shaashada ku sameynaysa ayadoona without reason ah. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimka maanta dhaliilo xoogan ayaa loo soo jeedin. Sidoo kale hadda waxaa laisku raacay filimka maalintiiskooda haddii u badato inuu keeni doono lacag gaaraysa 1 crore ilaa 2 crore intuu dhexaysa kaliya ayuu ku furmi doonaa, taasoo ku tusinaysa inay tahay waxyaabo shock ah, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, filimkan dhaliil xoogan loo soo jeedin. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsiyada kale uu sameeyana barnaamijyada dambe ay ku ogaan doontaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimka Bhool Bhulaiyaa 2 hadalayntiis waa cirka sare. Sidoo kale filimkaas inta badan maanta waxa ku xoomeen qoysaska, maadaama filimkaas uu leeyahay dhamaystir. Sidoo kale wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, shactaro, jahawareer, muusig. Sidoo kale, saaxiibada, waa fariin inta badan dadka familiar ay jecel yihiin. Sidoo kale filimkan Dhaakada asana waa film action ah. Sidoo kale kaliya waxaa daawanaya dadka adultiga kaliya ayaa daawanaya, taasoo ka dhigan qof walbo da'dii 18 sano kaweynta kaliya filimkan ka daawan kara shaashada, ka daawan kara shaleemada. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 waa film loogu talagalay qoysaska, wixii ka yar 12 sano ka bilaab ilaa dadka waaweynna way daawan karaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, labadan film ganacsiyada kale ay sameeyeen barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta badan maanta qaybaha hor barnaamijka waxaa kaga boganaysa, maadaama labadan film tiyaatarada la saar maanta gelinka dambe, barnaamijyadeena wararka kusoo qaadan doona qodobada taagan iyo sidoo kale aflaamtan waxyaabaha laga dhahay ganacsiyada kale ay sameeyaan. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalka. Hadday tahay markay kugu soo booqanaysa channelka, fadlan subscribe noo saar, hana ilowin inaad muuqaalka like inoo saarto, aragtada comment inoo gareeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hor noola jooga, fadlan muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij midka kulmeyno, sidaas yaa maanaa Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.